Gelin arrinka aan maaragtay qaab sharciga u marin. Waxaan rabaa horta wixii dhacay inaan la socodsiiyo. Dhacdada se u dhacday aa idinku hortaaganahay. Waa aragtaa waxaan na soo qabsanay yaa naga qabsada. Waa aragtaa dhacdada se u dhacday. Dhacdada ayaan live idinkugu soo galay. Wallahi inaan been idin sheegin. Liveka share gareeya, liveka share gareeya, everybody liveka la share gareeyo, livekana share gareeya. Waana inaad duubtaan oo u fasaxantiin. Livekan wax kale uma soo gelin, keliya waxaan usoo galay maadaama hadda dhacdada dhacday caddeynteeda inaan idinku soo hor fadhiisto. Waana la duubay, dadaana duubay, dhalinyaro fara badanaa duubaysay. Meeshana kaamiro way leedahay. Waxaan rabaa dhacdada se ku dhacday inaan idin sheego. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa oo goobtiisa aan ku booqday oo aan dhibaato ka sugeynin ayaa dagaal igu bilaabay. Sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idin sheego. Sideed nin iyo aniga. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego see wax u dhaceen bilaaw ilaa dhammaad. Livekan inaad duubtiin waa u fasaxantiin. Wada share gareeya dhammaantiin, liveka share gareeya. Isagoo aniga dagaalka maaragtay igu bilaabay, dhowr nin ay soo galeen dagaalka, ayaan waxaa maqlay hadda inuu saldhigyada iyo meelahaas ku hormaray. Durbaba aniga ayba ciidan i raadinayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego, anigu dad baan ka dhashay, nin lagu soo degi kara maahi, nin sharciga yaqaanaa ahay, nin ummad islaameed dulminaya ma ihi, nin deganaan lagu bartaa ahay, nin been lagu yaqaana ma ihi. Waxaan rabaa inta uusan ninkan been iyo oohin ummadda lasoo hor fadhiisan, sidii ay wax u dhaceen oo duuban inaan idin sheego. Horta alxamdulilah, kaamiradeydii waxway duubtay, kaamiradeydii waxway duubtay, waana duuban tahay. Dadkii meesha joogayna wax waa duubeen oo dagaalka bilaaw ilaa dhammaad ayay duubayeen. Waxaan ani ku hadlaayo hadday been noqdaan waa wax hadhow la ogaan karo. Bilaaw ilaa dhammaad see wax ku dhaceen idin sheegayaa. Vlog-gaa ii socday, hoteelkeygan kasoo bilaabay. Iska demi, iska demi, iska demi, caadi waa kuleel may ahaa, dadka haddii kalena ma maqlayaan. Hoteelkeygan vlog kasoo bilaabay, waa soo baxay. Vlog-giya waxaan iray meeshii aan timaha kasoo jaran jiray ee Moorland kasoo jarana. Nin colaad sugaayo iyo nin dagaal sugaayo iyo nin xumaan ama godob sugaayo maba ahaynba. Ninkaasna nin aan ka sugaayo godob iyo xumaan iyo dagaal mabuu ii ahaynba, oo nabadan ku ogaayay anigu ninkaas. Ninkaas nabadan ku ogaayay. Waa baxay timajara. Dhegeysta, livekaana share dhaha. Wanigo anigu waxaa ahay nin aada wada taqaaniin, reero dulmi ahayn, reero buuq ahayn, reero dagaal ahayn, nin iska qalbi wanaagsana ah. Anigu dad i caayey oo intaas i dulminaya xitaa haddaa iska hor imaano, anaa salaanta kala horeeya. Walaalkay Dayax Dalnuurshe dagaalkuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareynaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Vlog-gi waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda vlog-ga oo iisheeg memory ku jiro waa haya, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajarihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Moorland tagaa. Vlog-gaa ii socday aan sameynaya, mootaa soo raacay. Gabar Safa la yiraahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Anigu inta badan ciidan ma kaxaysto. Ilmaadeeradii oo wada dharcado i dhahaya aa ku raacnaa. Waxaa dhaha, warniyow, ani siikee ah odaxaayo, magaalada ku dhasha waay, dhalinta waa idin wada jecel yihiin, yaa wax igu falaaya? Ayadoo lay dhahaya gaarigaan qaadaa, waxaan dhahaa mootadaana raacaa. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhalo oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safaa isla soconay. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aada isku xigaan, iyo laba gabdhood oo kaleoo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay. Vlog-giyaa duubayey ee salaameen, vlog-gii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniya vlog-ga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan.
Oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya, ma ogi, aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay, waa u tegi. Vlog-gii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax banaanki baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan, walaa waxay dhaheen: "Wardaxa, maxaa kaa qaldaaday? Wardaxa, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo, caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa iri.